Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Wareedhe, bari bulshada waxa is haysta, waxaa la leeyahay waxaa la daydaya Ciro. Aan idiin waramo, Ciro lama daydaye. Kole waxaan filayaa dadka intooda badani ee caqliga leh waa ogtahay Ciro waxa uu ku maqanyay. Waxaan aaminsanay isla xisaabtan baa socda, waxbaa isdhaafdhaafay, ciddii doontaaba ha isdhaafiso ama Carabtu ha isdhaafdhaafiso, ha istidhaahda dowladdan cusub wixii tii hore ay kuu saxiixday kala warwareeji, ama si kaleba waxay isu dhaafaane. Waxaan aaminsanay xisaabo xil male baa socota, waana tii loo doortay madaxda. Dowladdan hadda joogta waxay u muuqataa in aanay ahayn mid wax walba iska qaadanaysa ee ay tahay tu xisaabtamaysa, waana sax, wax loo baahan yahay, waa wixii loo doortay weeye. Marka anagu waxaan aaminsanahay wax horta kolley war waa iska soo bixi, haddaanu imakaba soo bixine, intaan ogay wax wari hadda soomay bixin, laakiin waxay u egtay in isla xisaabtan socdo, waana ta Muuse Biixi loogu yeedhay oo maxaanku idhaahdayey Muuse loogu yeedhay. Marka hadalka kaftanka iyo waxaa laga tago, de maaha hubal maaha inuu Muuse yahay qofka wax isdaba mariyey. Waxaa dhici karta qolyahaas inay wax isdaba mariyeen oo isleeyihiin kala wareegan ka faa'iideysta. Inuu dee maxaanku dhahday mashaariic iyo waxaan wado loo haynoo dowladdu ay u jid saarayn aanay macnihii dee kusoo wareejin dowladda cusub ee maanta dhalatayna, waxaa dhici karta de inaanay jiraan waxyaabo aanay usoo gudbinin oo tii laga wada hadlayo dee ka biyadiideen qoladii tagtay ay ka biyadiideen, yidhahdeen anaga waxaas halkay ku baxeen iyo waxay yihiin waruma haynana loomana soo wareejin. Marka waxa socota xisaabe xil male, waana sax weeye, waa dowladnimo weeye. Ta kale, dadka ceebta ka dhigaya in Muuse loo yeedhay, macnihii dadka, macnihii waxaad arkaysaa dad waaweyn oo qolof waaweyn, macnihii da'da dee dadka talin lahaa ah oo maanta kule Muuse maxaa loogu yeedhay, waa laga maarmi waay in waa kane Muusa loo baahday. Muuse haddii loo baahda, Muuse soo qof maaha, soo madaxweynihii dalka soo hayay maaha. Haddii loo baahdo maxaa ceeba ku jira? Waxa ceebi ay ku jirtaa inay la wada tashan kari waayo. Waxay ceebi ku jirtaa in la yidhaahdo hebel la tashan maayo, waa reer hebel, hebel u yeedhi maayo, waa midaanu beri ishaynay. Taasaa adeer liidasho ah ee in laysu yeedho oo la wada tashado oo wax laysweydiiya waa qarannimo. Marka anigu guul baan u arkaa inay dowladda maanta joogtaa dowladdii hore ee 7da sano waddanka soo maamulaysay inay wax weydiisaa. Waa caloolfayoobaan, waa gobonnimo, waa wada tashi, waa dowladnimo. Marka kuwa ceebta ka dhigayow, caruur baa tiinaan guryahooda maamuli karin. Mar haddaad sidaa u fikirayso ood leedahay maxaa Muuse loogu yeedhay oo maxaa Muuse loogu baahday oo maxaa Muuse, waxaad muujinaysaa inaad xitaa gurigaaga maamuli karaynin. Dowlad iyo dad iska daayo, dowladnimo wada tashi iyo wada shaqayn iyo wada jirba adeer wax lagu qabtaa. Dowladdii Muuse Biixi wixii lagu dhaliilayay maxay hayd? Inay cid la tashan weydo keligii Muuse. Siday dee annagu Muuse nooma sheegine, laakiin kuwii hareer joogay siday sheegayeen waxay odhan jireen Muuse madaxiisoo keliya ayuu ku socdaa. Taasi maaha dowladnimo. Caalamka meel lagaga dhaqmaa ma jirto. Dadka dictatorka lagu sheega xitaa qaar baa.